Hadda laga bilaabo dhammaan fariimihii lagu soo diray ayaa reaction ka dhiiban kartaa adigoo cabiraya sida ay fariintaa kula tahay. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Waxaan mar kale, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa update soo daahay markii xaggeeda loo fiiriyo, oo ah in shirkadda WhatsApp-ka ay soo kordhisay barnaamijka loo yaqaano reactions, kaas awood kuu siinaya fariimihii lagu soo diray inaad reaction wax la yidhaahdo aad ka samayn karto adigoon jawaab samayn. Tusaale yar, fariin la yaab leh ayaa lagu soo diray ama aad kuu cajibisa. Fariintaas adoon uga jawaabin, isla fariin kale ayaad waxaad samayn kartaa qaab reaction ah inaad fariintaas uga jawaabto. Waa laga yaabaa inaad isdhahdo, "Maxay tahay macnaha ereyga reaction?" Reaction waxaa laga yaabaa inaad u fahansantahay oo keliya inuu qof inta meel soo fadhiisto, kadibna qof kale uu ka faalloodo ama wax kale uu ka faalloodo. Laakiin hadda laga bilaabo WhatsAppka fariimihii kugu lagu soo diray oo dhan reaction ayaa ka dhiibi kartaa adigoon fariin qorin. Sidee? Ila daawo farsamada iyo qaabka loo sameynayo.
Marka koowaad, tag Play Store-kaaga oo iska hubi in WhatsApp-kaaga uu yahay update-ka ugu dambeeyey. Haddii marka aad Play Store ku qorto ama App Store-ka aad ku qorto WhatsApp-kaaga, kadibna uu sidan kugu soo baxo, update ayuu kuu yahay ee hore u soco. Haddaba sidee fariin loogu soo diray, si fariintii lagu soo diray aad reaction uga dhiibato? Marka koowaad, tag WhatsApp-kaaga, gaar ahaan meeshii fariinta lagugu soo diray. Tusaale kale, qofkan wuxuu iisoo diray fariin hi ah. Haddii aan rabo fariintan qaab reaction ah inaan uga jawaabo, cabaar fariinta ayaan dul haynayaa, kadibna waxaa iisoo baxaya emojiskaas yararka ah. Tusaale, midda koowaad ayaan dooran karaa. Haddii kale waxaan samayn karaa love ayaan ku xijin karaa. Ogow, hal mid oo keliya ayaa lagu ogolyahay inaad saarto. Si la mid a haddaad see tahay iyadana reaction ugu dhibto, waa sidoo kale oo kale, intaan oo keliya ayaan ka dhiiban karaa. Updatekan waa update cusub ee WhatsApp oo mar kasta oo aad fariin reaction ka dhiibato, waxay shirkadda qofkaas u sheegi doontaa in fariintii ay dirta qofka uu diray reaction laga dhiibtay. Reactionka intaan ka badan mid ka mida un ayaa dooran kartaa. WhatsApp ayaana soo kordhisay adeegan. Hal mid aan ku weydiiyo intaanan ka bixin, adiga WhatsAppkaaga ma leeyahay? Qaybta commentiga ugu soo qor.
Isula wanaagsan saaxiibayaal, hal mid aan ku ogeysiiyo: haddaad farsamadana garanayso, fadlan ha degdegin, u ogolow dadka kale inay iyagana ka faa'iidaystaan oo la wadaag saaxiibadaada. Ogow, muuqaalka inaad like garaysana waa inoo dhiirigelin. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa insha Allah maalmaha soo socdana in idiin soo gudbiyo ninka loo yaqaan Elon Musk iyo waxyaalaha uu dabacsan yahay. Ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaan ku rajeynayaa guul wacan.